Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa can oo wanaagsan gabayaantiinaba meel kastoo dunida ka joogtiin, soo dhawaada. Sida caadiga ah, haddii ay channelka cusub tahay, subscribe saar si aad la socotid muuqaalada xiga. Channelka wuxuu kasii socdaa 500,000 oo subscribe. Muuqaalkan waxaa ugu talagalay dhacdada hadda taagan in aan idinla wadaago, dhacdada hadda taagan aaladda TikToka. Sida caadiga ah, waxaan reaction aan ka sameynaynay waxyaabaha ka jiro TikToka amaba muuqaalada challenge-gii ugu cuslay ama barnaamijyadii ugu shidnaa, laakiin hadda waxay taagan tahay waa musalsal. Soomaalida sideeda waa dad funny ah. Ilaah markiis walle walle Soomaalidana aniga iyo hadda waxaa laga yaabaa inaan isdagaalno qof social media ku jiro dhac labadeena anagoo isdagaalsan waxaa laga sameynaa film, sawirkeyga, sawirka gabadha aan isdagaalnay, dhac atriisho kaleetaa la keenaa oo filimka labeynayso, waa lasoo wareejinaa, dhac laadar aa lasoo bixinaa, abu kana waxaa la lahaa laadarnimada asagaa ku fiican waa wari. Anyway, xaaladda markaa TikTok ka jirto muuqaal ahaan uguma sii hadlin, barnaamijkaas ma sii dhexgelin, sababtoo ah muhiim ma ahayn inaan sii dhex galo. Laakiin marka arkay filmka noocan ah oo laga sameeyey, waxaa go'aansaday in aan muuqaal ka sameeyo. Marka muuqaalkaas ayaan rabaa in aan idinla wadaago ugu horeyn, kadibna fikirkeyga ka dhiibto, adinkana commentiga igula dhiibta filimkaas haddii oo run ahaan lahaa qofka qaada lahay Oscar ama actingka ugu fiican qofka ku guuleysan lahay. Commentiga ugula wadaag magaalada aad muuqaalkan ka daawanaysid. Barnaamijkeena ayaan hadda bilaabay lahaa. Ilahay markiis sida
مسلسل جديد ابتداء من الأحد على MBC بوليوود. مسلسل جديد ابتداء من الأحد على MBC بوليوود.
من الأحد
مسلسل جديد ابتداء من الأحد على MBC بوليوود.
ابتداء من الأحد على MBC Musalsal cusub ayaa Axadda bilaaban doono, waxaana si toos uga daawan doontaan MBC Bollywood. Yani sida meesha ku qoran waay sawirka ay soo qaateen, sida halkan aad ka aragtaan sawirka ay soo qaateen oo kaarta ahaan ay u sameeyeen, yani qaabka ay u sameeyeen beautiful waay, absolutely. Okay, sawirkana comment waa ka bixi doonaa, laakiin waxaan rabnaa inaan hal mar aan sii guda galno musalsalka qaabka yar ee loo sameeyey bursamiinta ahaan amaba hordhiciisa. Marka musalsalkan aniga waa wataa bal aragnaasna sida. Okay.
غالبا الأفكار بتسهرني والظلم نايم بسلام.
Waa ware, iisoo celi, iisoo celi.
بسلام.
للحب حدود.
Haye haye. Waa ware.
لا حد له. هوس مايا.
Fiiri, soo celi basha.
لا حد له. هوس مايا الجزء الثاني ابتداء
Jaceylka wareegtada ahaay, 25-ka Oktoobar 2022-ka.
من 11 من أكتوبر على MBC بوليوود.
Ayayaay, waa idiin sheegay sawirka lasoo doortay ee soo xuleen cajiib waay. Dhankaas jesta xigo, dhankan kaleeta Cabdullaahi Kashka, dhexdana waxaa joogo Cabdifataax Albakri. Sidoo kale atriishada filimka waa Happy oo sawir qurux badan dhexda kaligeeda looga soo qaatay. Laakiin filimkan absolutely cajiib waa lagu dalaa haddii oo soo baxo. Hal mar waxaan ku laabanaynaa filimka qaybta sida ay u sameeyeen. Marka hal mar ila daawada, haye.
غالبا الأفكار
Waa Jestay iyo Happy, yani oo filimka labadooda ma ogi waxay ku matalayaan, walaala ahaan may ku matalayaan filimka qaybtan, war muu haayo, laakiin Happy oo soo dhuumanaysa ama war dhegeysanayso. Okay.
بتسهرني والظلم نايم بسلام.
Wasalanayin bisalaam, hebel baan si nabada ku yimid, bal yaa waa kuma? Ah, ah, ah. Xafso gabadha kaleeto filimka ma oga qaybta ay ka leedahay, sababtoo ah sawirka ma kusii jirto, laakiin qaybta ka leedahay ma ogi. Laakiin King Cheste waaba aragnay, Cabdullaahi iyo weliba Cabdi Fitaax labadooda isku maray yimaadeen. Ma aqaano, sug,
للحب حدود.
Cabdullah waa kala hay.
أما الكره لا حد له. هوس مايا الجزء الثاني ابتداء من 11 من أكتوبر على MBC بوليوود.
Filimka waa usoo laabanaynaa, hal mar aan falanqeynaa. Bal hal mar muuqaalka xiga ee asna faniga ahaa ee aan soo doortay ila arka, kadibna fikirkiina aan ka fikirkayga aan ka dhiiban doonaa. Let's go. Calafkaaga abu, calafkaaga meesha kala bax, calafkaaga habi aye. Haye. Ah ah.
Habi, kuwan adimaa soo dirtan, midkoodna ma rabtaan?
Ma rabo.
Awoowe, mashquulkayga yaree, qoftaana ku mashquule.
Taara isne film kaleeto oo gooni ayuuba samaystayba, filmkaas oo Happy asagaba jeclaadayba, Happy uu jeclaaday dhac. Laakiin meesha saddex ciyaaryahanaa joogana buu Jeste oo soo qabsaday dhac, inta kashka kasoo qabsaday dhac, xaggana wuxuu kasoo qabsadayba Alfaad Cabdifitaax Albakri. Bal muuqaalkaas mar kale aan daawano, kadibna aan aragno sida calafka calafkoon iskeen baro cashlaygu kaa daro asabi ayoryaaba ayoryaaba kashka ahaa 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 ahaa. Okay. Tirshada weydiisay.
Habi, kuwan adimaa soo dirtan, midkoodna ma rabtaan?
Ma rabo.
Awoowe, mashquulkayga yaree, qoftaana ku mashquule.
Muuqaalkaas horta intaa kusoo gebagabeynayna oo cad ii sheeg Taara uu sameeyey waa mid comedy oo asaga ugu talagalay. Okay, aan soo gudubno musalsalka cusub. Musalsalkan qaabka macnaha loo sameeyey, dadka sameeyey macnaha waxay ka faa'iideynayeen dhacdadii isbuucan jirtay iyo arrinta isbuucan social media ay sitay. Caadiyan Soomaalideena oo dhan wax weliba ama program weliba oo cusub amaba dad haddii ay isdagaalaan, keliya labada beri ugu horeysa isbuucaas ayaga iskale, weekendi waaye, waa lagu nastaaba, ayaga iskale. Dhac alaab kale ka diyaarsan hadday soo baxdo, buuq kale ka diyaarsan hadduu yimaado, weekendigaasna ayaga iskale. Isbuucan musalsalka ayay ka sameeyeen videogaas. Okay, muxumo, laakiin ilaa iyo hadda aniga waxaan kala garan la'ahay filimkan atoorihiisa Cabdullaahi Kashkamiya mise Cabdifataax Albakri. Laakiin sidoo kale filimka King Jeste ayaa ku jiro. So Jeste filimka qayb nuuco ayuu ka leeyahay. Qofka muuqaalka amaba kaartada noocaasa soo sameeyey amaba introga noocaana soo sameeyey, waxaa kasii qurux badnaa lahayd in qof waliba filimka qaybta uu ka leeyahay oo hoos ugu sii qoro. Qofkii actor iyo actor waaye, qofkii actor labaad ahna actor labaad ah. Filmaanta qaar waxaa jiro laba atoora leh, atooraha koowaad ee atrishada inaan ka helin, ama waxaa laga yaabaa atooraha koowaad in atrishada asaga uu jecel yahay, atooraha labaadna waxaa laga yaabaa atrishada in ayada iyo asaga ay jeceshahay. Marka atooro koowaad iyo atooro labaad filimka labadaba way leeyihiin. Marka waxaa ka jeclaan lahayn in uu kusoo qoro qofkan waa atoora number one, waa atoorihii labaad, kan waa shactiroole, qoftaan musalsalkay maciisaa banaanka wax ku gadaa, qoftan kaleeto macalimada collegeka waaye, qofkaas kaleeto waxaa waaye darwalka gaariga wado. In filimka sidaas ugu diyaariya ka fiican qofka. Anyway, like Happy waa actarada. Haddii Soomaalida sida hadda qaabkan wax loo xayeysiinayo ee film caadi ah u samey lahaayeen, waa filmaanta hadda MBC Bollywood iyo filmaanta meelahaas ka baxoo kaleeto, MBC One iyo dadka daawada iyo MBC Drama, filmaantaas sida ay Carabta u sameeyaan oo kale haddii film Soomaaliya loo samey lahaay, waxay ahaa lahayd super lit cajiib. Barnaamijkeena intaas kaga egya, waxaa iska ahay kaftan iyo fun. Barnaamijka filimkaas aan indheindheynayna oo aan falanqeynaynay, laakiin muhiimadda waxay tahay waa kala fahmi weyna qofka atoore ah, qofkii atooraha labaad ah, inta waa kala fahmi weyna, kulli waa la isku daray. Happy aan ka ognaa bas inay meesha ku jirto. Happyna waxaan dhihi karnaa waa atriishada barnaamijka. Anyway, waa kumaas daawashada muuqaalkan.
Yaxya Hunter oo idin Laatiin kulanta dambe xiisi xamaas leh. Muuqaalka muuqaal xiga. Aad baa idin salaamaa. Bye bye.